Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheen Bariiro oo idin dhehayso salaamo caawa. Ayaantan waan xanuunsanahay muddo dhowr iyo toban cisho ah. Alxamdulilah, waan fiicnaaday maadaama aan idiin soo dhigin videoyaal cusub. Afartoo xaboo hore aan u hayay ayaan idiin soo dhigdhigayay. Marka waan xanuunsanay, alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Caawo waxaan rabaa in inkastoo weli voicekayga uu xirxiran yahay, haddaa xabeeb yar iga dareentaan iga raali ahaado. Waxaan rabaa caawo wax yar inaan idinla share gareeyo wixii aan cunayay oon hergebka aad aan isdhahay aad kaga dawoodid raashinkii ahay. Horta waan ku naaxay, aadan ugu cayilay oo iscaateyntaydii waxay noqotay hal bacaad lagu lisa. Alxamdulilah, wuxuu iga caawiyey in aan hergebkii karaysto, laakiin laba shay ayay igu reebatay wixii aan isticmaalayay. Number one, waan ku naaxay. Number two, wejigayga caawa arka. Kan waa nabar, kan waa nabar, waa nabar, waa mid kale, waa mid kale, waa inta saddex xaba isdul saaran. Inta mujeedaa saddex xaba isdul saaran, saddex xabo. Intana midaa ku taa ku yaalo, meelahana midaa kasoo baxay. Intaasoo dhanna, intaasoo dhanna, intaasoo dhanna wuu iga soo baxay. Nabray yaacayaaba fatataq soo dhahay. Wax kalena ma ahan, waa raashinkii yaan cunayay, xalwo caano lagu karkariyey, wixii sokortii, subagii, wixii aan cunayay fatataq, because calooshiina waxay u baahan tahay in aan socodsiiyo. Marka markaan idin dhahay caloosha nadiifiya si caafimaadkiina uu u fiicnaado, waxaan idiin diidanay sidaan inaad noqotaan. Xitaa madowga wuu iga soo baxay, mujeedaan wejigayga madowga, mujeedaan wuu si fiican usoo gaduutaday. Meeshaas way caddahay, meeshaan waa gaduud, meeshaas waa brown, meeshaan waa madow, meeshaas waa madow, inta waa madow, halkaas waa madow. Meelahan hilibaa ka maqan, inta hilibaa ka maqan. Marka wixii oo dhan hadda way soo baxbaxeen. Maxay usoo baxeen? Number one, waan xanuunsaday. Hergabku wuxuu igu qabtay xanuun xoog badan oo igu qabtay oo sida malaria kale. 5 minutena waan gubanaa, dharkaan iska dhigay. 5 minutena maxay ahayd ii sheeg, waan dhaxamoonaa, bustayaal aan isi saaray. Marka xanuunkii aan xanuunsaday, markaan idin dhahay markaad xanuunsan tihiin, markaad raashinkiina uu xun yahay, wejigiina wuu isbedelaa. Markaan idin dhahay waa kana wejigayga fiiriya. Habeenadii ugu dambeysoo dhan, kaamirayaashii ugu dambeeyo dhan, aniga maxay ma aan marsanaynin make up. Haddana caawo make up ma ii marsano. Soo maxay taa farqiga u dhexeeyo? Nabar iguma oolin, madowgan badanna iguma oolin aa caawa u jeedaan, soo maahan? Farqigaas ayaa yimaaday. Marka hadda caawa waxaan aan wejigayga idiin tusinaa. Caawa bishu waxay tahay February 15 ayaan gelaynaa beritoole. Ani weli waxaan ku jiraa yoomal Axad ayaan ku jiraa, fiid hore ayaan joogaa. Idinka waagi waa idiin baryay, waan ogsoonahay, laakiin aniga weli waxaan ku jiraa habeen ayaan ku jiraa. Marka maadaama aniga habeen aan ku jiro, waxa waaye waxaan rabaa in aad ii xisaabisaan oo aad tidhaahdaan, "Okay, abaay Bariiro waxbay samaysatay, wixii ay samaysatay maku dawowday?" Markaan idin dhaho waxaas waxaas marsada, abaay Bariiro waxaas maana warbi'inayo, waxaa raadinaysiin kiimikaa raadinaysiin. Abaay Bariir ma idiin sheegayso kiimiko, no, ma idiin sheegayo kiimiko isku dawey ma ku dhahaye, laakiin waxaan isku daweyn doona u fiirsa. Caawa maxaa shaahitunaa tahay? Nabar, nabar mujadaan. Maxaa shaahitunaa tihiin? Maxaa shaahitunaa tihiin? Nabro soo maahan? Asoo wejigayga nabro lahayn ayaa arki jirteen. Caawa maxaa aragteen? Asoo nabro leh. Okay, marka ii qabta inta beri ee igu qaadato, ii qabta. Caawa waxay tahay idinku waxay idiin noqonaysaa, dadkiina Yurub iyo Afrika waxay idiin noqonaysaa Bisha 15-keeda, February 15-keeda. Aniga weli 14-kii aan ku jiraa, fiidnimaan ku jiraa. Isla caawa ayaan soo post garaynaa. Idinka waagaa idiin baryo waad arkaysaan, haddadaan aa arkaysaan markaan soo dhigo. Maanta bish 15 idiin tahay, February 15 ay idiin tahay, iyo intay qaadato waxaan aniga aan isku dardarsanay intay qaadato, bal ila bara weeya oo waxaa tidhaahda waana idin tusinaa. Maalinba marka wax soo gelina waxaan leeyahay, nabrihii ma xasuusataan intaasuu maroyaa? Nabrihii ma xasuusataan intuu maroyaa? Muu jeediin still weli wuu igu yeelaa, waa sii go-oya ayaan idin leeyahay. Marka waxaan rabaa caawa wax yar inaan idin tusiyo oon aan isku darsanayo, haddii Allah subxaana watacaala yidhaahdo. Hadda meeshan waxaan ku haysanaa waxay tahay waa honey, malabkii waaye oo organic ah, saa u jeedaan. Inta waxaan ku haystaa huruudii oo malgacad ah. Inta waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaya, ii sheeg, kan waxaa waaye huruudii, kan waxaa waaye, ii sheeg, diisigii waaye oo malgacadoos. Kan waxaa waaye waa qasil, waa malgacad asigana. Kan iyo kan hal malgacadaan ka dhigtay. Kan waxaa waaye, ii sheeg, chia seed waaye, waa chia seed, chia seedka la cunayey. Kana waxaa waaye xinihii waaye oo la marsanayey, waa xinahaas ii marsan waaye aan marsanoyaa. Xinihii waa kanaha, chia seedki waa kanaha, qasilki waa kanaha, diisigi waa kanaha, huruudi waa kanaha, malabki waa kanaha. Inta marka waxaan ku haystaa maa warda aan ku haystaa, waa kaasaa luuqat alcarabi maa warda, English ahaana rose water ayaa la dhahaa. Intan waxaan ku haystaa saxankii malgacadii iyo liindhanaantii aan, maxaa la dhahaye, ku sameysan lahay haddii ala yiraahdo. Kanna waxaa waaye caagii aan ku shuban lahay oo aan, maxaa la dhahay, meel la dhiga lahay oon markasta aan marsala waayo. Aniga, maxaa la dhahaa, mar walbaba time aan helayo waxaan u baahanahay in aan caag ku shubto, talaajada gashto oo mar walbaba aan marsado haddii ala yiraahdo. Hadda alaabtayda diyaar ii waaye, let's go, waan isku dardarsanaa haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Kan waxaa waaye chia seedkii, kan waxaa waaye qasilkii, kan waxaa waaye xinihii, kan waxaa waaye huruudi, kan waxaa waaye diisigii. Hadda saan waxaan ku maraynaa shan shay ayaan ku maraynaa oo aan rabaa inaan isku qaso. Marka waxaan ku darsanaa honey-gii, aan ku darsanaa qaadada. Marka honey-ga waxaan ugu daraa waxay tahay in maarkino wuxuu ka ilaalinaa in meesha ay maarkino uu ku dhego, maxay ahaato, wejiga in uu ku dhego ayuu ka ilaalinaa. Waxaan ku miiraa liinta. Liintana waxa waaye bakteeriyada ayay dishaa oo way u fiican tahay. Hadda waxaan ku daraa, waxaan ku darsanaa maa wardigaan ku daraa. Marka sidaasaan u qasay, sidaasaan u qasay. Laakiin markaan caaga ku shubto oo aan talaajada gashto, inkastoo daboolan yahay haddana waxaa laga yaabaa inuu adkaado. Laakiin mar walba oo aan marsanayo oo aan xoogaa kasoo fuqsado saarto baaquligayga yarkaa, then waxaan sameynaa lindhanaan yaraan ku miiraa si uu iigu jilco, aan markaas wejigu marsado. Marka hadda caagaan ku shubanaa, waxbaan ka reebanaa wejiga marsado, bacdiga talaajada ayaan aan qabasinaa insha Allah. Caagadahan waxaan kasoo gatay Dollar Tree-ga, waa dollar. Waxaa loogu talagalay In aad ku shubatid cerealkii caanaha aad ku shubatid, inta cerealka cunaysid aasaas ugu ridatid, kana aad ku daboolatid markaad shaqo aadaysid. Malgacaddii aad ku cuni laheedna halkaas ayay kugu dhegan tahay. Marka bal intaasaan waxaan kasoo bixiyay daalar. Dukaamada kale haddaad degtid 5-6 daalara la gadaa, laakiin aniga Dollar Treegaan ka qaraabtaa, daalaraana kasoo bixiyey. Marka waxaan sameynaa alaabteeda meeshaana ku shubanaa, kan meelaan dhiganaa, laakiin intaan kale waan ku shubanaa haddii Ala yiraahdo. Marka caagaan ku shubtay, intaasaan soo reebsaday oo aan marsanayo wejiga. Marka maxaan sameynaa? Caagaygii waan daboolanaa, talaajada ayaan gashanaa. Baryahan dhan waan marsanaa. Marka easy way ila xisaabiya haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Waan marsanaa insha Allah. Hadeertaan aan ku bilaaba, ma raba dharkan inuu iga gaaro, laakiin dharkaana iska bixina, markaasaan aan marsana haddii Alla yiraahdo. Haddii idinku soo laabanayay, waayo nabara igu yaalo. Nabar markaad aad dhayaysid, xitaa dawo aad dul saaraysidoo la nadiifinayo, isla maalintii ma dawoobayo, oo in farmasiiga aada geysid oo nabarkii lagaa soo dhayo, lagaa soo nadiifiyo, dawo laguu soo mariyo, faashad laguu soo xiro, isla maalintii ma dawoobeyso. Ma dhaysid jirkii waa kana sidiisu noqday. No, waa inaad dhowr jeer aad tagtaa oo aad, maxaa la dhaha, lasoo dhayaa nabarkaas. Marka dhowr jeer ayaan nabarka dhayaa, hadba maalinba maalinta ka dambeyso meeshuu sii maraya ayaan idin tusin doonaa insha Allah. Haddaba walaasheen Bariiro oo idinla qaybsanaysa caawo wejigeedii siduu isku bedela baryahan intay xanuunsaneed. The reasonkan aan idinla share gareeyana waxay tahay in aad aragtaan markaan idin dhahayo madowga stresska keeno, xanuunaa keeno, haarta kadaaliko. Inta yartaa aan hadda aan xanuunsanay, wejigayga dhan wuu isbedelay, ma fahmino? Wejigayga dhan wuu isbedelay. Marka waxaan rabaa wax walbo in aan idin tusiyo, eye witness a u noqotaan, indhihiina markhaati inay ku noqdaan aan u baahana. Marka intaanan qasanaa, ani agteeda daawo mala keeni karo, waan kusoo daalay. Intaydaasaan maarkino aan ku tacaalaa, maalinba maalin ka dambeysana waan idin tusin doonaa. Haddii waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso, intaa dib dambe aan ka kulmayno, salaamo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.